Isimo, waxgarad, cuqaal, culimowdiin iyo waxgarad ayaa waxay gaareen deegaanka Magacle iyo deegaanka Qoriley, deegaanadaasoo maalmahan ay ku dagaalamayeen maley laba beelood oo walaalo ah oo iyagu in dhawaalaba colaadoodu ay soo jiitamaysay. Waxaana deegaankaasi haatan la kala qaaday labadii dhinac ciidamadoodii ee deegaankaasi ku dagaalamay. Ogoraalkaas waxaa ka hadlay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale, Ugaas Cabdilaahi Ciise Nuur, Garaad Cabdisalaan Maxamed iyo isimo iyo waxgarad kasoo kala jeeda laba dhinac oo iyagu ka warbixiyey sida usoo afjareen colaadii halkaasi ka taagnay sidii labada ciidan.
Meelaha macnaha waxa weeye la tegey, waxaa horta macnaha waxaa weeye subxaana wa tacaala wax jira afka lagama dhowro. Waxa weeye labadii beelood oo walaalaha ahaa oo beelana ilaa Magacley ilaa iyo Meygaag la deganayd iyo beeshii deganayd Qoriley, macnaha waxa weeye waxaan ka hadlaynaa Qoriley baan tagnay, Karin Dabayl Weyn baan tagnay, waxaan tagnay Meygaagle, waxaan soo marray Burtinle, dhulkaasoo dhan waa isu marray. Marka waxaan kale oo ku dardaarmaynaa oo ka codsanaynaa dhammaan dhallinyarada, odayaasha, gabdhaha, dadka macnaha waxaa cuqaasha, dhammaan in loo istaago oo laga qayb qaato nabadda.
Iyagoo hawsha inteedii badnayd qabtay oo jooga markaa Karin Dabayl Weyn. Waxa weeyaan waxaan kaloo mahad u soo jeedinayaa oo aanu doonaynaa inay ka dhabeeyaan ficilka afka ay nooga sheegeen iyo muuqaalka nooga muuqday labada reer runtii inay ka dhabeeyaan ayaanu soo jeedinaynaa. Xabaddaasna sida loo joojiyey inay noqoto ayaanu doonaynaa. Ilaahay baa horta sababta wax kastaba leh, laakiin misna waxay u baahan yihiin wax kastaba shaqa ayay u baahan yihiin. Waana la tusay dhulkii ciidamada lagu kala raray, kuwana waa noo dhimanyahanoo galabtaan tegayna. Waxa weeyaan markaa midda dhabta u baahan waxa weeye annakoo u qaadanayna inay arrintaasu dhab tahay ficil ahaan in loo sii wado.
Maanta waxaanu joognaa waa Meegaagta weeye, Meegaagle weeye. Halkan waxaa fadhiya salaadiintii ka kala timi gobollada Mudug iyo Nugaal iyo Sool iyo Bariba. Salaadiin badanna waa soo socotaa. Xaajada halkan loo fadhiyana, sidii salaadiintii ugu horreysa ay sheegeen, waa colaadii labada beed ee walaalaha ah ee Bahar Same iyo Cumar Maxamuud halkan ka dhacday, sidii loo soo afjari lahaa, colaaddaasna waxaa weeye loo xidhi lahaa. Laba qodob baanu ku xidhnay labada ardaa ee walaalaha ah. Xabadda in la joojiyo waa naga aqbaleen, ciidamada in la kala qaadana waa naga aqbaleen.
Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa labadii beelood oo hawsha laga dhex waday, beeshii Cumar Maxamuud iyo beesha Bahrarsame, sidii wanaagsanayd ee ay u ajiibeen ergada oo ula shaqeeyeen.
Marka ugu horeysa baxda saxaafadda, gaar ahaan TV Kalsan oo nala jooga meel kasta oo maaragtay ama dhibaata ka jirto gudbinaya nabadda iyo howlaha nabadda nagala shaqeynaya, aad iyo aad baan marka hore u salaamaya iyo shaqaaliisaba. Marka labaad, waxaan rabaa inaan warbixin kooban maaragtay si odayaashii kaleba sheegeen ka sheego meesha tan fulinta ka dhacday ee labada reer ee walaalaha ku dagaalameen. Runtii hawl fara badan baa la qabtay, ciidamadii waa la kala qaaday, nabadii waa la xidhay.
Ugu dambeyntii deegaankaasi ayaa iyana maanta waxaa gaaray wafti hogaaminayo Garaad Cabdirasaaq Garaas oo ka kactimay magaalada Buuhoodle, isugu jiray culimo, isimo iyo waxgarad kale. Waxaa isna deegaankaasi ku sugan isimo kale iyo wafti kale oo ka timay deegaanka Saaxdheer hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac. Waxaana haatan deegaankaasi ka soconaysa saansaanta nabadeed iyo saxansaxada oo deegaankaasi laga dareemayo. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Buuhoodle.